Shir xasaasi ah oo ay leeyihiin garaadada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC ayaa waxa uu ka furmayaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Shirkan ayaana waxaa si weyn dhinacyadan ay ugu lafaguri doonaan masiirka dadka reer Khaatumo iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo qaabka la doonayo in uu u ekaado. Garaadada dhaqanka, waxgaradka iyo siyaasiyiinta SSC ayaa si weyn u lafaguri doona howlaha kala duwan ee horyaala iyo sidoo kale qaabka ay u xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadooda ku aadan dhankaas iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland. Waxaana la filayaa in dhinacyadan ay xoojiyaan dhaqdhaqaaqyadooda islamarkaana ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn ku yeelan kara dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xilligan ay sameynayaan. Garaadada ayaa waxaa la filayaa in kulankan iyo sidoo kale wada tashiyadan ay iyagu marka hore bilaabaan. Marka ay iyagu meel u wada jihaystaan ayaa waxaa ku biiri doona xubnaha siyaasiyiinta ah, iyadoo marka dambena aqoon-yahanada iyo haweenku si toos ah ay shirkan qayb uga noqon karaan, taas oo muujinaysa xaaladdu in ay tahay mid si walba u saameyneysa dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee saameynta ku leh xaaladaha gaarka ah ee dadkan ay wajahayaan iyo sidoo kale arrimaha caqabadaha iyo culeysyadooda meesha ka saaraya. Naflacaariga, tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee horyaalla ayaa mar walba muujinaya in ay meel marinayaan waxa ay dadka reer SSC baadigoobayaan islamarkaana ay rabaan. Walow shirkan la filayo in si weyn diiradda loogu saaro xaaladaha deegaanada kala duwan ee SSC, haddana waxaa la isla ogyahay in waxa keliya ee horyaalla garaadada islamarkaana ay qaadan karaani ay tahay waxa ay doonayaan dadka deegaanada SSC. Sidoo kalena waxa keliya ee tillaabo ah oo ay qaadan karaan waa in ay si rasmiya ugu dhawaaqaan una muujiyaan in ay si rasmiya ugu soo jeedaan islamarkaana ay u qaadanayaan go'aanka ah horumarinta iyo xoojinta maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa waxa uu soo xiri doonaa shirkan, waxaana si toos ah ay u caddayn doonaan dadka deegaanada SSC in aysan u diyaarsanayn markan inay kasii mid ahaadaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo in ay u jeedaan sidii loo soo afjari lahaa wax walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee la magac baxay SSC Khaatumo ee ah deegaanada calaamadda iyo sumadda u ah midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Deegaanada iyo deegaano kale oo muhiim ah ayaa loo arkaa inay yihiin kuwo calaamad u ah wadajirka iyo sidoo kale sumadda ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana caddaynaya oo si rasmi ah bannaanka u soo dhigaya qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda kala duwan. Xaaladahan ayaa sidoo kale waxay ka dhigayaan in ay dhex taagan yihiin fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro dhinacyada naflacaariga SNM oo iyagu ka warsugayay in doorashooyinka Puntland ay saameyn ku yeeshaan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo. Dhinacyo badan oo ka tirsan dhanka naflacaariga SNM ayaa waxa ay muujinayeen sida ay ugu soo jeedaan qaadashada iyo meelmarinta go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee sida rasmiga ula xiriira xaaladaha gaarka ah ee deegaanka saameynaya iyo noloshaba. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa uu si rasmi ah ugu jiraa xilli jahwareera. Waxa uu adeegsanayaa wax walba oo u arko bulshada inay iska horkeeni karaan, waxauna qaadanayaa dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee mar walba saameynaya dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee xaaladuhu ay horyaalaan. Caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ayaana bannaanka soo dhigaya inay ku dhex jiraan nidaamka naflacaariga ah ee SNM fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Tan ayaana waxay uga sii daraysaa xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan Iyadoo sidoo kale ay bannaanka soo dhigayso inay ku jiraan waqti fashil ah iyo ceeb. Garaadada SSC Khaatumo ayaa muujiyay bisayl xad dhaaf ah. Waxa ay sameeyeen in aysan u jawaabin dadka inta badan baraha bulshada ama goobaha shirarka ah ka dhaliilayay, waxaana si rasmi ah ay u qaateen xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa oo ay muujin lahaayeen inay u soo jeedaan ama qaadanayaan tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha deegaanka sida rasmiga ah u saameynaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa waxa u muuqdaa arrintani inay ku tahay nabar wadnaha looga dhuftay iyo sidoo kale dhibaato uusan weligiis ilaabi doonin. Marka la fiiriyo sida loogaga adkaaday arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha ciidamada, dagaalka iyo wax walba oo la xiriira saameynna ku leh. Muuse Biixi marba marka ka dambeysa xaaladiisu waxa ay muujinaysaa inuu ku jiro fashil, ceeb iyo sidoo kale guuldarro aan dhammaad lahayn. Waxaana tani ay ka dhigaysaa inaysan jirin wax sidaa u sii badan oo dhinacyadani ay saameyn ku leeyihiin marka la eego tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan, caqabadaha iyo culeysyada horyaalla ayaa intuba waxay ka dhigayaan in hadda ay si rasmi ah u meelmarsanayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashooda. Arrimaha sida weyn u saameynaya dhinacyadan ayaa ka dhigaya in ay yihiin kuwo mar walba isha lagu hayo, isla markaana ay garaadada SSC na fahansan yihiin. Garaadada SSC waxa ay ka siyaasad badiyeen odayaasha Puntland iyo odayaasha Somaliland. Labaduba waxay soo saareen warar kala duwan oo SSC ku socda, balse garaadadu kama aysan jawaabin, laablakac ugama hadlin, miidiyaha wax uma marin. Keliya waxay muujiyeen qaangaarnimo, waxayna dalbadeen wanaag, wada hadal iyo inay iyagu dib isugu laabtaan. Waxayna rabaan inay soo saaraan shirka minitiskiisa waxyaabihii ugu badnaa ee la isweydaarsaday iyo sidoo kale qodobada ugu muhiimsan ee horyaalla dhinacyadan, iyadoo la marayo tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha saameynta ku leh. Xaaladahooda ayaana muujinaya inay ku jiraan xilli si walba ay uga hortegayaan fashilka, ceebta iyo sidoo kale guuldarrada kala duwan, guuldarrooyinka kala duwan ee horyaalla. Caqabadaha, dhibaatooyinka iyo waxyaabaha gaarka ah ee saameynaya ayaana si walba u muujinaya inay dhinacyadan meel marinayaan fashilka iyo sidoo kale guuldarrooyinkooda. Isaaqii waa ay wareereen, waxaana xaaladdu ay geysay in ayba sheegtaan inay yihiin Oromiya. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona dharbaaxooyinka siyaasadeed ee ku dhacay naflacaariga SNM.